Maasha Allah, waa su-aal fiican wey, si fiican buu u cabiray. Su-aashu waxa weeye, qaadkan cunaa, sigaarkana waa cabbaa, salaaddii baa la gaadhay, waa la aadaamay, masaajidkii baan imid, waan weysaystay, waan cadayday, salaaddii baan soo galay. Marka kuwa noocaasee wadnuhu tikaamahaya buuhi, wadnuhu wax ma laga aqbalaya? Jawaabtu waxa weeye, maqaadka iyo sigaarka xaaraamnimadooda taasi waa masalo. Cunitaankooda iyo isticmaalkooda iyo ka ganacsigooda iyo kulli waa xaaraan cad waay. Cunidooda, ka ganacsigooda, isticmaalkooda kulli waa xaaraan. Laakiin ruuxa isticmaalaya ku ibtilaysan hadduu tukado, salaaddiisu way ka duwan tahay dembiguu ku jiro. Mithaalan siinaya kaba cadba, ruux muslima dilay oo kas u dilay oo masaajidka soo galoo tukaday, salaaddiisu ma soconaysaa? Ha, way soconaysaa. Waa dembi, kaana waa dembi uu gooni galay. Salaadda uu tukanaya waa waajib Ilaahay ku lahaa, soo maa? Ruux baa zinaystay, zine iyo qashin buu ku jiraa, khamraduubaa cabbayaaba, soo maa garan? Markuu miyirsadana wuu tukanayaa. Salaadduna waa gooni, khamraduna waa gooni, soo maa? Way kala duwan tahay. Marka tan waxay u baahan tahay cibaadada inuu hagaajiyo sax. Cibaadadiisu sidii la rabay ma aha, oo haddii sidii la rabay ay ahaan lahayd way ka joojin lahayd waxan. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar, waxanoo dhan salaadda way ka goyn lahayd. Salaaddiisaa tabar daran. Laakiin dhihi mayno salaadda lagaa aqbali maayo, dhihi mayno soonka lagaa aqbali maayo. Ha cibaadaysto, ha cibaadaysto. Cibaadada hadduu keeno, insha Allah waa lagaa aqbali. Dembigaasina waa dunuub goonidooda.